Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ayaa kulan waxa ay la qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan oo saacadihii lasoo dhaafay dhacay waa shir aan rasmi ahayn, waxaana markaasi dalabka shirkan uu ku yimid saddexda maamul goboleed ee safka kula jira Villa Soomaaliya, iyadoona arrimo badan oo ku aadan doorashooyinka iyo dalabaad ay soo bandhigeen madaxda dowlad goboleedyada looga hadlay shirkaas oo aan ahayn mid rasmi ah oo dalabkiisa uu ka yimid dhinaca madaxda dowlad goboleedyada, sida aan kasoo xiganay mas-uuliyiin iyo ilo ku dhadhow shirka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada ayaa waxay ka arrinsadeen sidii markaasi loo ambaqaadi lahaa kulamo kale oo dhexmara, iyadoona markaasi xog rasmi aan helnay ay tilmaamayso in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud saacadaha iyo maalmaha soo aadan uu dalka ka dhoofi doono, islamarkaana kulamada hadda ay yeesheen madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ahaayeen kuwo aan rasmi ahayn, iyadoona keliya madaxdu ay ka wada hadleen arrimo dhanka madaxda dowlad goboleedyada ka socday, arrintaas oo ilaa hadda aan si rasmiya loo ogaan, balse waxaa la sheegay in ay ku aadan tahay doorashooyinka qof iyo codka ah sidii waa dowlad goboleedyada deegaanadooda looga fulin lahaa, arrintaas oo khilaaf saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay ay kasoo korortay. Warkaas lama hubo, balse madaxda waxaa la hubaa inay waqti wada qaateen, iyadoona dib ay u ballameen in ay isaga soo laabtaan si markaasi loosii ambaqaado kulamadan. Shirar rasmi ah ayaa la filayaa sidoo kale in bisha hadda aan ku jirno ay madaxdu wada qaataan marka uu safarka kasoo laabto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa dhankiisa sidoo kale lagu waday in uu shirarkan aan rasmiga ahayn ee dowlad goboleedyada iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wada qaateen inuu qayb ka noqdo, waxaana la sheegay inuu maanta kasoo baxay deegaanada maamulkaasi si uu usoo gaaro magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Warkaas waxaan kasoo xiganay mas-uuliyiin ku dhadhow madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo dheer iska saf ahaa ayaa kulankooda hadda oo aan ahayn mid rasmi ah wuxuu kusoo aadayaa iyadoo dowlad goboleedyada dalka ay ka bilowdeen diiwaangelinta dadweynaha oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay ka socdeen, waxaana sidoo kale dowlad goboleedyada qaar ka bilowday ololo doorasho oo ku aadan doorashooyinka qof iyo codka ah. Arrintaas ayaa loo badinayaa in ay markaasi soo dedejisay kulamada ay dalbadeen madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug, waxaana markaasi saacadihii lasoo dhaafay madaxda ay kala hadleen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida loo wajihi doono hanaanka doorasho qof iyo cod ee looga fulin lahaa deegaanada ay madaxdaasi ka arrimiyaan. Dhinaca kale, kulamadan aan rasmiga ahayn oo ay wada qaateen madaxda Villa Soomaaliya heshiiska ay kula jirto ee dowlad goboleedyada Hirshabelle, Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ayaa wuxuu kusoo aadayaa iyadoo maalmaha nagu soo aadan magaalada Kismaayo uu ka furmi doono shirweyne ay isugu imaanayaan mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Kulamadaas ka dhacaya magaalada Kismaayo ayaa lagu wadaa in diiradda lagu saaro sidii markaasi doorashooyinka ay villadu isku koobtay looga arrinsan lahaa, sida ay sheegeen xubno ka tirsan mucaaradka. Shirka waxaa markaasi uu ahaan doonaa mid markaasi la balaariyo kan ka dhacaya Kismaayo, waxaana la filayaa inay ka qayb galaan qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoona maalmo uu shirkaasi ka socon doono magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah dowlad goboleedka Jubbaland. Jubbaland iyo Puntland horey waxay si rasmi ah u diideen ka qaybgalka doorashooyinka ay wado Villa Soomaaliya ee ku aadan kuwa qof iyo codka ah ee ka socdo qeybo kale oo ka mid ah dalka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.